بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيقول رب العزة جل في علاه: واعلموا أنما غنمتم من شيء فأن لله خمسه وللرسول ولذي القربى واليتامى والمساكين وبني السبيل إن كنتم آمنتم بالله وما أنزلنا على عبدنا يوم الفرقان يوم التقى الجمعان والله على كل شيء قدير. إذ أنتم بالعدوة الدنيا وهم بالعدوة القصوى والركب أسفل منكم ولو تواعدتم لاختلفتم في الميعاد ولكن ليقضي الله أمرا كان مفعولا ليهلك من هلك عن بينة ويحيى من حي عن بينة وإن الله لسميع عليم. Cashirkan cashirkii 74aad wey, wuxuuna ka mid yahay cashiradii noo socday kuna saabsanaa tafsiirka Qur-aanka kariimka ah. 20 aayadood buu cashirku ka kooban yahay. Aayadda 41aad buu ka bilaabanayaa, kana mida min suurati alanfaal. Aayadda 60aadna waa ku eg yahay min asuurati nafsiha, isla suuratu alanfaal ka mida. Aayadda casharka caawa u horreysa juskii 10aad baa ka bilaabanaya, kana mid ahaa 30kii juz ee uu ka koobmay Qur-aanka kariimka ah ayaa ka bilaabanaya. Aayaddatan waxa ay ku xiran tahay aayaddii suuradda u horreysay. Aayaddii suuradda u horreysay, yas'aluunaka cani ilanfaal qul ilanfaalu lilaahi waarasuul ayay ahayd. Arrimahaas ay ku xiran yihiin waxaynu tilmaannay inkastoy ilaalooyin yaryar jireen, duulaan weyn oo laysugu yimaad muslim iyo gaal loogu dagaalamo, Beder baa ugu horraysay. Gabagaba fiicanna waa la helay, dad iyo duunyaba le. Kolkaa khaniimadii laba aaraabay mufasiriintu leeyihiin. Ibnu Jariiri Tabari oo sayidulmufasiriina, Mujaahid baa u shiikha, Mujaahidna Ibnu Cabbaas baa u shiikha. Wuxuu qabaa anfaalku inuu ahaa waxyaalo dheeraada oo ciidamada rag ka mida dadaal iyo karti gaar ahaan aheyd muujiyey, xoogaa la siiyey ayaa su'aalo ka yimaadeen, ama haddii kale gabagabadii meesha laga helay oo dhan ayaa waxaan hore loo arkin bay ahayd. Dagaalkii koowaad ee gabagaba lagu helo ayaa khaswatu Badrin kubra ahayd. Kolkaas sidii loo qaybin lahaa waataynu sheegnay mufasiriinta intooda kale maandhaaf yar inuu dhacay. Qoladii dhallinyarada ahayd inay yidhahdeen annagaa tafdheero ahayn, ordaynay, nalaga baxsan waayey, wixii baxsadana soo celinaynay. Qolada odayaashaa jilib carraanu ahayn, arrintiiyo taladii calankaan haynay, annagaad noo soo noqonayseen. Idan waxaa la yidhi qaybtii alliya rasuulu daaya, adinka taqwo iyo islaax baynanaas iyo arrimaha idinla gudboon sameeya, amaa gabagabada iyo wixii gaala laga helo sidii loo qaybin lahaa alliya rasuulga bannaan mara. Jawaabtii baa timid kolka khaniimadii sidii loo qaybin lahaa waatana. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi waclamu, ereyga lagu bilaabay ayadaad ka garan in su'aali jirtay, hawshaana la sugaayey, loona baahnaa gabagabada sidii loo qaybin lahaa in Rabbiga rasuul laga maqlo. Waclamuu ayuha almuslimuun, waxa aad ogaataan annamaa wax alla wixii aad hanimtum, gaalo wixii laga helo laba qaybood wey, alfay-u waalghaniima. Khaniimo waa wixii shan farood iyo calaacal iyo raganimo lagu helo, qahar iyo xoog khaniima la yidhaah. Amaa wixii sabab kale ku yimaad suuratulxashri baynu ugu tegi doonaa.
Fee baa la yidhaahdaa maa afaa allahu calaa rasuulih, waa maal dayacnaa oo gacanan mudnayn ku jiray kuna soo noqday gacantii mudnayd. Maxaa yeelay adduunyadu siday u dhan tahay joornaato wey. Waxaa mudan inuu ka faa'iidaysto wixii allihii adduunyada abuuray rumeeye raaca. Waxaana la rumayn inaan raacin adduunyada calafku ka qaadaa gardarro wey, rag ka dhacsaduu laayahay. Idan gaalada iyaga naftoodaaba maala, iyaga naftoodaa maala. Haddii gorbajoof gacanta lagu dhiga maanta iyo boos carruuraha loo dhaafsan lahaa rag baan jirin. Idan waxa feel loogu magacaabayaa waxaa weeye dadkan iyo dalkan iyo maalkan. Waxaynu ku soo marnay suuraddii inaga dhammaatay. Qul man xarama ziinata allahi alatii akhraja licibaadihi watayibaati min alrisqi qul hiya liladiina aamanuu fi lxayaati addunya. Adduunyada say u dhan tahay inta eebba rumaysaa leh. Maxaa jira? Waa ujratulcamal, yaa alla u shaqeeyey intii rumaysee raacday. Adduunyana yaa le eebbe. Kolka inta eebba rumaysee u shaqaysaa adduunyada gacan ku haynteeda iyo maamulkeeda leh. Ama aakhira haddii la tago isla aayaddii khaalisatan yowma alqiyaama, taa iyada laguba saqajaami maayo. Jannada waxaa jira dembi dhaaf iyo barwaaqiyo khayra intii rabbi rumaysaa leh. Wasadaqa allaahu fii qowlihi, markay yidhahdaan kuwan biyaha an afiiduu calaynaa min almaayi aw mima rasaqakumullah qaaluu ina allaha xaramahumaa cala alkaafiriin inahu man yushrik billah faqad xarama allaahu calayhi aljanna wama'waahu nnaar. Kolka xaggaa laysku saqajaamayey jannada intii eebba rumaysaa loo darbay ee ka cabsatay. Amaa adduunka milkiya waxaa ule inta mu'miniina, laakiin hadday mu'miniintii ragba noqon waayaan, ragba hadday noqon waayaan oo gaaladiiba ay wax edbiyo waayaan, kolkaa gacan dharir bay ku haystaan. Markaa iyaga gaaladaa iyo adduunyaday hayaan iyo dalkay degan yihiin, goortay gacanta muslimiinta galaan hanti bay noqonayan, hanti bay noqonayan. Kolka hadda waxaa gaalada dad ka dhigay annaga muslimkaa dadnimo xumadanada yaa gaalo dad ka dhigtay, wa ilaa gaalo dad ma aha, halla ma aha, halla ma aha. Waxaase rag ka dhigtay raganimo xumadanadaa ka dhigtay. Waclamuu ogaada annamaa waxa hanimtum gabagabaysaan ee gacan ku dhigtaan min shay-in, kelimatu shay waa ankaru nakiraat, waxaan soo gelayn male, dad ah, dal ah, dunyo ah, wax kasta ah see la qaybinaya. Ogaada fa ana lilaahi eebbaweynaa leh khumusahu, khumusa maa hanimtum, waa la shan meelaynaya, shan meel meesheed allah leh. Meesha eebba loo sheegay subxaana ayaa shan loo sii qaybinaya. Shanta loo sii qaybin waatan welirasuul suubanahaa leh, xoolo gobeed wey. Sadaqada iyo deeqda iyo awsaakhunaas ma banaana rasuulka, waa laga xarimay sadaqada isagiiyo aalkiisa, laakiin tan xoolo gobeed wey. Raganimaa lagu keenay shan farood calaacal, warmiyo seef baa lagu keenay. Weli rasuul baa le, welidilqurbaa rasuulka qaraabadiisa banuu haashim iyo banuu mutalib intooda mu'miniinta awe. Limaada abaal gaaray islaamka ku leeyihiin labadan qows ee la sheegay intaan islaamku baahin ee la yaabanaa dadkii rasuulka looga baqaayey ee daafacayay sowmaa. Waa la karantiilay mar bay carabi go'aan gaartay. Shucbatu waxaa la dhihi jiray Abu Taalib, waxaa la yidhi nimankan bani Haashim bani Mutalib yaan laga guursan oon wax laga gadin oon loo guurin oon lala hadlin. Maxaa jira wiilkan Maxameda guntiina ka dhicin waaye, isna dhiibi waaye. Karantiilkii bay galeen, 3 sanay ku jireen. Idan haddii islaamkii baahay, diintiina quwaysatay, nabigiina uu dunida gacanta ku dhigay, sawqayb iyo tixgelin male. Walidil qurbaa suubanaha qaraabadiisaa leh, walyataama agoonta yaryar aabbayaalkoodna dhinteen ayaa leh. Islaamka qiimigiisa arag, takaafulul ijtimaac. Islaamku ma ogola qofna inuu dhargoo daaca qurmo midnay baahi disho. Kolkaa muslimiinta intoodii jilicsanayd ayaa la ururiyey, xoolaha kanaa la siiyey. Walyataama agoontii aabbayaalkood dhinteen, walmasaakiini danley, qof inuusan fara madoobayn laga yaabo, laakiin wixiisu ku filay, gaajuu ku seexanaya, arad buu ku seexanaya, xanuun buu ku seexanaya, wuxuu isku daweeye male, wuxuu ku arad baxa male, wixiisa kuma filla, kaa in lagu ilnaqa wey, gacan celis buu leeyahy. Walmasaakiini danlaydii wey, waa bani sabiil socotadii wey. Qofka dadka hadduu ugu hanti badan yahay, mar alle markuu socoto noqdo oo gurigiisa Iyo hantidiisa iyo wixii maaluuf uu yaqiinay uu ka tago miskiin buu noqonaya. Kolkaa wuxuu leeyahay soo dhoweyn tigidhka iyo hoteelka in laga bixiyo, wabni sabiil jidka inankiisii. Shantaa waa khumuskii, waxaa haray arbacatu akhmaas. Kolkaynu shan u qaybinay, meeshii shanaad baynu shantaa u sii qaybinay, afartii meelood see la yeelaya. Waalbaqiyatu lilghaanimiin almujaahidiin, inta hartay waxaa leh dadkii mujaahidiinta ahaa ee dagaalamay ee naf iyo maalba huray ee waxaan gacanta ku soo dhigay ayaa inta kale loo qaybinaya. Arbacatu akhmaas baa la yidhaah, afar meelood sidee loogu qaybinaya? Liraajil, ninka lug ku socday keligii ah sahmun baa la siinaya. Walisaaxibi alfarasi sahmaan, ninka gaadiid watay safarku haybo weyn buu leeyahay, farasku haybo weyn buu leeyahay, haddana wax baxsan lahaa buu soo celinaya ama mid la baabi'in lahaa buu badbaadinaya. Farasku qayb wey, ninka watana qayb wey. Kolkaas saaxiibulfaras laba qayb baa la siinayaa, ninkii lugtahaa hal qayb baa la siinayaa. Sidaa cadaaladda badan ayaa wixii loo qaybiyey. Yaa tura fa ana lilaahi khumusahu, weli rasuul markii laga bilaabay afartan kale waa joogto, qaraabatu rasuul iyo agoontii iyo masaakiintii iyo ibni sabiilkii, afartii hadeerba waa joogaan. Qaybtii rasuulka iyo alla loo sheegay see la yeelaya. Masaalixulmuslimiin, danta guud ee muslimiinta lagu qabanaya, masaajiddaa laga bilaabaya, masaajiddaa lagu samaynaya, lagu dayactiraya, jidadkaa lagu samaynaya, isbitalladaa lagu samaynaya, madaaristaa lagu samaynaya, ceelasha la cabo. Masaalixulmuslimiina alcaama ayaa qaybta rabbiga rasuul lagu qabanaya, masaajidaan laga bilaabayo. Ama afartan kale iyagii baaba hadeerba jooga. Maamulkaa eebe in lagu qancom sida la taabtay arag. In kuntum haddaad tihiin ayuha almu'minuun aamantum kuwa rumeeyey bilaahi rabbiga gar lagu caabudo, iyo wamaa wixii aanu ansalnaa haddaan eebbanahay dejinnay calaa cabdina addoonkanaga Muxameda dushiisa aanu ku dejinnay. Goorma? Yowma alfurqaan, maalintii Badaree lakala baxay. Wixii maalintii Badar suubanaha lagu dejiyey muxuu ahaa? Ayaad qur'aanaa degay, oo malaa'ig baa degtay, oo mucjizaad baa degay, oo roob baa degay. Waxyaalihii badnaa ee maalintaa degay waataynu nidhi 17-ka Ramadaan bay ahayd. Sanata waxay ahayd kolkii rasuulku uu haajiray sanadii labaad bay ahayd. Idan maalintaa wixii degay haddaad rumaysantihiin iyo eebbihii weynee waxaa dejiyey maamulkaasaa eebbe wax u maamulay ku qanco qaata. Yowma alfurqaan baa lagu magacaabay maalintii Beder. Suuradda awalkeedana waynu ku soo marnay liyuxiqa alxaqa wa yubtila albaatila walow kariha almujrimuun. Idan maalintaa Beder maalin adduunyada jirta oo ka qiimi badani ma jirto. Xaqii baa muuqday, baatilkiiyo dadkiisiina waa aguugeen, waa jabeen. Intii ka dambaysay xaqu kor buu u socday. Kolkaa yowma alfurqaan tafsiir kalaa loo sheegay, yowma altaqa aljamcaan, maalintay labada ciidan kulmeen. Labada ciidan ee kulanta, ciidankii suubanaha calayhi salaatu wasalaam abbaanduulo uu ahaa iyo ciidankii Qureesh oo Ibliis ba abbaanduulo u ahaa. Isla darsigay noogu iman doonta, isagoo isugu fasiray ama isugu ekaysiiyey Suraaqata bnu Maalik nin la dhihi jiray oo boqor ahaa, yaab lahaa, reer baadiyaha xukumay qabiil ka mida, Quraysh bayna col la ahaayeen. Markii la ambabaxayeyna oo Beder in loo baxa ay u noqotay ayaa Quraysh walwashay. Waxay yidhahdeen gaashaanqaadka haddaynu u dirno Beder iyo Maxamed, saw Suraaqata binu Maalik intuu maqlo carruurtii haweenka u yimaada Makiya waxa yaalla tegi maayo. Iyagoo walwalsan ayaa shaydaan yidhi maanta si ay nimankaa u duulaan walwalkaa ka kaaf, isagoo Suraaqa u eg oo seeftiisii iyo faraskiisii ku taagan ayuu u yimid. War waa Suraaqihii naftiisii halkaanba raacaya ina wadiyo Quraysh aan weerariyo carruurtiina daayo waaba idinla jira ee ina wadiya. Kolkaas si deganaan iyo niyo samea ayaa Ibliiska baanduulo ugu noqday ilaa goobtii la tegey. Ayadda iyada iman doonta. Yowma altaqa aljamcaan, kolkaa labadaa ciidan oo ciidanna Ibliis abbaanduule u yahay, ciidanna Nebi Moxamed abbaanduule u yahay ayaa meeshaa ku hardamay. Labada ahdaafee lagu kala diriraya waa maxay? Labada hadafee lagu kala dirirayo suuratulxaj baynu ugu tegi doonaa. Haadaani khasmaan Ikhtasamuu fii rabbihim, ilaaha la rumeeye la rumayn maayaa lagu dagaalansay. Kuwan daaquud iyo sanam iyo gaal bay difaacayaan, baatil bayna hirgelinayaan. Kuwana iimaan iyo taaco iyo taqwo ayay wataan, allaha la rumeeyo hala raacay leeyihin. Siduu dagaalka u bilowday baa yaab lahay. Qurayshi markay goobtii timid ayay odayaashii waxaa dhawaaqay Cutba wa Shayba, ilmo Rabiica labadaa laysku yihaa, wiilay dhaleen oo Waliid ibni Cutbe la yidhaa. Saddexdaa nin baa tiri maanta arrintu waxay maraysaa aakhir daraja, annagaa mubaarasa muu hayna oo bannaanka tegay. Ciidamadii Quraysh bay ka soo baxeen, muslimiinta agteeda yimaadeen. Yaa Muxamed akhrij ilayna akfaa'ana, dad noo qalmaanu kaa doonaya. Ansaaru rasuulillaahi ayaa baxday oo tidhi yaa rasuulallah, idinku Quraysh baa isla tihiin, way isu dabcaysaan, annagaa gaaladan gowracaynoo luqunta ka riday. Ansaari markay goobtii tagtay, Cutba wuxuu yidhi waryaa tihin isma naqaani, ansaar baan nahay, nooma qalantaana noqda. Maxamedna waa yaqaan ragga noo qalma. Yaa Muxamed akhrij ilaynaa akfaa'ana, soo saar ragga noo qalma. Kolkaasaa suuban u hadlay, wuxuu yidhi qum yaa Xamsa wa qum yaa Cali wa qum yaa Abaa Cubayda, Bani Haashim baa la rabaa, anaa lay doonayaa kaca. Mubaarasadii waxay ku bilaabatay 3 iyo 3, say isugu beegan yihiin. Shaybiya Cutba walaalo wey, Weliidna Cutbaa dhalay, waa laba walaalo iyo wiilkood. Qoladana waa sidoo kale. Abuu Cubayda Xaaris nin la yidhaah iyo Xamse walaalo wey, ilma adeer wey, Calina adeer baa loo yahay oo walaalkood baa dhalay. Abi Taalib iyo Xamse walaalo wey, ilma Cabdilmutalib wey. Kolkaa laba siman iyo wiilkood iyo laba siman iyo wiilkood, goraddaa la isku dhuftay. Midba seef buu wataa, noqosho male, dad isyaqaan wey. Cali sala allahu ba uguma simin wiilkiisii Weliid, laba islaa kuma turunturoon, daqiiquu ku kala gooyey. Xamsena Shayba kuma turunturoon ama Cutba, laakiin labadii waayeele kale, Shaybiya odagii kale reer Cabdilmutalib, midba midkii kaluu lug ka gooyey, waa dhaawax tiri waayey. Kan raggiisii baa go'ay, kana raggiisii baa dhaqan walaalkii iyo wiilkiisii. Iyagaa intay u yimid bay kiin israaciyeen, koodiina jiiteen. Markii odagii la jiiday reer Cabdilmutalib, nabigooda abbaanduulo ciidamada u horreeya ayaa yidhi halkan lugahayga iisoo dhiga. Odagoo nafta qaadqaadaysa wuxuu yidhi waa dhimanayaay, masiirkayga una iga war, aniga adduunyo kala tagna. Odagii waye labadaa nin la socday, xaggaan ku dambaynaya? Iska aamus buri, jannaad gelaysa. Alxamdulilah, isagoo nabiga lagu aqwaayuu naf baxay. Wasadaqa allahu fii qowlihi, aayaddaanaa timid, haadaani labadan kooxood khasmaan, laba dagaalansan wey. Maxaa lagu dagaalansan yahay? Fii rabbihim, ilaah hala rumeeyo hala raaco iyo ilaah ma rabno mana raacayno. Maxay natiijo noqotay? Faaladiina kafaruu qudicat lahum hiyaabun min naar yusabu min fawqi ru'uusihim min xamiim yusharu bihi maa fii butuunihim waljuluud walahum maqaamicu min xadiid. Qoladan dambana in allaha yudkhilu aladiina aamanuu wacamiluu saalixaat jannaatin ilaa xariir iyo maasha allah. Saan qiimiga badan buu dagaalka u bilowday. Gebagabadii qaybteediina waatan yowma altaqa aljamcaan, labada ciidan maalintay kulmeen. Wallaahu eebbaweyne calaa kulli shay waxa la arka idaylkii dushii uu qadiirun awoodiya, oo awoodda eebbe wax banjarin kara, cajsigelin kara, ka hor iman karaayo ma jiro. Tilmaanta arag sida loo dagaalamay, meesha lagu dagaalamay Beder waadi wey. Waadigu laba dhinac buu leeyahay. Rasuulkiiyo raggiisa dhankii Madiinay ka yimaadeen, mushrikiinna dhankii kore ee Makay ka yimaadeen. Id wakti xus ayuha arasuulu alkariim, antum idinka mu'miniinta ah bilcudwati dhinacaad ku sugnaydeen addunyaa xagga Madiine u dhow, wa hum gaaladana bilcudwati dhinac bay ku sugnaayeen alquswaa fogaa xagga Maka xiga. Waa labadii ciidana ishortaagnay safrihii lagu dagaalamayey away ee qoladan rasuulka iyo raggiisana inay gacanta ku dhigaan ay rabeen, Qurayshna ay daafacay safri away. Waarakbu asfala minkum, waarakbu safarkii asfala wa idinka hooseeyey minkum labadiinaba xeebtiiyo badduu maray, labadiinna qoloba waa ka hooseeyey. Markaa sidaa qiimiga badanee wejiga laysku dhuftay haddii la ballamo ma suura gasheen, shaydaan baa ku darmi lahaa, laakiin waa tawqiit rabbaani ah allaa qadaray.
Ku talagalay in madaxa laysku dhufto. Markaasaa eebba yidhi walow goor tawaacadtum aada ballantaan lakhtalaftum waismaan dhaafi lahaydeen filmiicaadi ballanka, walaakin yeeshe liyaqdiya Allah eebba inuu dhammaystiro yuu madaxa isugu kiin qaaday amran talo kaana ahaa mafcuulan mid la fuliyo oo ahaa ixqaaqu alxaqi wa ibtaalu albaatil. Maanta in la kala baxo oo xaq iyo raggiisana badbaadaan oy guul iyo gargaar helaan, baatilkiisa iyo ciidamadiisana baaba'aan, amarkaa inuu eebba dhammaystiro ayuu rabay. Kolkaasuu safrihiina badbaadiyey, idina wejiga isugu kiin dhuftay wey min hayri miicaad, idinkoon ballansanayn. Ulajeedada waxaa wey liyahlika inuu baktiyo man halaka qofka baktinayee gaala can bayina xujacad xaggeed. Oo qoladan Quraysh waxay baktiyeen iyagoo xaqiina gartay baatilkiina gartay. Maxaa yeelay 314 nin siday kun nin ku cuntaa oo hubaysan oo hagaagsan. Waa muuqataa marka idan wixii gaalo ka dhimanaya wuxuu dhimanaya isagoo xaqiiqadii ogaaday, quwatullaahi ogaaday, rasuulka iyo raggiisa eebba inay cuskan yihiin oo aan laga guulaysan karin iyagoo ogaaday dhimanayaan. Amaa muslimiinta wa yaxya waa noolaanaya man xaya ninka noolaanaya can bayina xujacad. Hadday muslimiinta naftooda ama islaamnimaduba ku cusbay, iimaankoodu jadiid ahaa ama qaar uu ku jira ducafaauliimaan, inkastoo raggii Badar tegey ayan dhaliil lahayn, haddana xaqiiqay maalinkaa ogaadeen. Rabbi baa subxaanahu casa wajalla dagaalkii la galay, malaa'ig baa la gashay, ciidamo alla keenay, tashkiic noocii ugu dambeeyey wey inay calalxaq yihiin bays ogaadeen. Kolka arrintu waa kala hagaagtay. Liyahlika man halaka can bayina wa yaxyaa man xaya can bayina. Wa in allaaha eebbaweyna la samiicun alla maqlid badan wey. Wuxuu u maqlid badan yahay uunka waxay ku hadlaan idaylkii. Kolka nabigu uu leeyahay allaahuma in tuhlik haadihi alcisaaba falan tucbad calaa wajhi alardi, ilaahu gargaarkaad ii yaboohday maantaan u baahnahay ima dhaafta maanta. Waa uu maqlaayey kibirku Abijahl maka ku hadlaayey ee uu lahaa qofka qalloocan ee qaraabo gooyey ee xaramkii ka tegey ee waxaan la aqoon la yimid maanta halaag. In tastaftixuu faqad ja'akum alfatxu. Kolkaa wixii lagu hadlay eebba waa maqlaayey, caliimun waa kala yaqaan uunkiisa iyo masaalixda qofka gargaar iyo guul mudan iyo ka gabawar iyo guuldarro mudan alla waa kala yaqaan. Rasuulka hurduu ku arkay labada ciidan. Kolkaasaa rabbi yidhi subxaanah id waxaad rasuul allahu xustaa yuriikahumullaahu eebba markuu gaalada ku tusiyey, colkii baa la tusiyey fii manaamika hurdadaada gudaheeda ayaa eebba kugu tusiyey. Wa ru'yatu alambiyaa'i xaq, nabi wuxuu ku riyooda xaq wey. Limaada? Cuyuunuhum tanaamu walaa yanaamu quluubuhum, laa tanaamu quluubuhum, qalbigoodu ma seexda waa soo jeedaan, indhahay isku qabtaan qadar. Idan waxay arkaan xaq wey. Talaacubu shaydaan waa ka aamin. Sideennoo kale shaydaan intuu wax kuu abaabulo oos kugu cayaara cawadii kugu qoslo, noocaasoo kale nebiyaal kama dhacdo. Id yuriikahumullah eebba markuu ku tusiyey fii manaamika hurdadaada gudaheeda qaliilan iyagoo yar buu ku tusiyey. Tashjiica arag si laysugu dhiiradoon loo kala baqan. Rasuulka waxaa riyadii loogu tusay ilaan gaal waxba maaha, inkastoy gaamanaayeen saddex goorna la ekaayeen iyagoo 70 oo kale ilaa 100 oo kale, isna 300 buu wataa. Kolkaasaa eebba yidhi subxaana walow goor araakahum uu eebba ruyada gaalada kugu tusin lahaa kasiiran iyagoo badan la fashiltum waa biiqi lahaydew. Intaad fulaynimo dhaaftaan ood biiqdaan yaad dhihileedeen 300 sidee kun ula diriri kartaa? Si ayn dhibaatada u dhicin ayaa laydin yareeyey oo gaaladii 70 oo kale iyagoo ah ayaa laydin tusay. Walow araakahum haddii eebba idin tusiyo kasiiran iyagoo badan lafashiltum intaad fuleeyowdaan waad biiqi lahaydeen. Kolkaa wala tanaasactum waad murmi lahaydeen fil amri fii amri alqitaal. Aan baxnayaynaan bixin ayaa iman lahaa. Rag murmay ma dhaqna, walaasiyamaa goobtii qitaalka cadowgii is eegayo meeshaas laguma wada hadlo. Xataa ninka muslimiinta ka mida ee wakhtigaasoo kale buuq abuura alla gaalada badanaa qoryaheeda madaxa xabad looga dhufta. Maxaa jira khaybuu abuuray muslimkuu banjariyey. Markaasoo kale xataa beentaa bannaan. Alxarbu khudca qowlkiisuu banah wey, war hallama wataan waa caddaysimo afar gubatay wey.
Nacalla iyagee shaydaan ku yaal naga kiciya yaa loo baahan yahay. Alla gaalada badanaa waa xaggay taagan yihiin, xabad baa kaa madaxa looga dhufta. Muslimku halakaynaya dad ma ah, waa in la dila kaa. Walow araakahum hadduu eebba ku tusiyo kasiiran iyagoo badan lafashiltum waa biiqi lahaydeen, walaa tanaasactum waana murmi lahaydeen fil amri dagaalka, walaakina allaaha eebba weyne ayaa sallama buuqa idinka nabadgeliyo gaaladoo ebera ayuu eebba idin tusiyey. Innahu eebba weyne caliimun. Saa muxuu yeelay? Wuxuu ogyahay basharka dacfiga ku jira iyo quluubta dadkuu yaqaan. Innahu eebba weyne caliimun alla u aqoon badan bidaati suduuri bimaa fi lquluub, laabyaal gudahood waxaa ku jira ayaa eebba u aqoon badan yahay. Fa khayruhu awlaa, wixii kale bannaan yaal seeba alla uga qarsoomaya. Aragtidaasi intaan la kulmin bay ahayd, laakiin markii la kulmay maxaa dhacay? Isbeddel kalaa dhacay, xeel dagaalyablaa meesha ka dhacday. Kolkii la kulmay gaaladu waxay muslimiintu arkeen 2000. Qad kaanat lakum aayatun fii fi'atayn iltaqata fi'atun tuqaatilu fii sabiili illah wa ukhraa kaafira yarawnahum mithlayhim ra'ya alcayn. 314kii waxay gaaladu u aragtay inay 2000 iyo xoogaa yihiin, inay baqato sow gaaladii lama rabo. Kolkaa markii la kulmee gacanta hinjiraha faraha lala galay tanaa dhacday. Ayaddaanaa noo sheegaysa. Waid ayuha rasuululkariim, u sheeg ummadda wakti yuriikumuuhum, ilaah gaaladuu idin tusiyey, id iltaqaytum haddaad kulanteen fii acyunikum, kolka aragtidii muslimiinta isma bedelin, idinka mu'miniinta indhihiinna waxaa eebba idiin tusiyey qaliilan iyagoo yar, isu imaad baa la doonaya. Wa yuqallilukum, idinna waydin yareeya fii acyunihim, kolkaa inay qolaba qolada kala saluugto oy tidhaa halla maaha, madaxa laysku dhufto. Liyaqdiya allaahu, eebba inuu dhammaystiro amran talo kaana ahaaday mafcuulan mid la fuliyo. Wa ilallaahi eebba weyne ayaa turjacu lumuur, amaryaal idaylkood loo naqaa oo wax adduunyada ka jira oo dhan allay u laabanaya. Waclamu ogaada annamaa waxaad hanimtum gabagabaysateeno min shayin wax kastaa dad le dal le duunye leh, fa ana lilah eebba weyne wuxuu leeyahay khumusahu shan meel meesheed, welirasuuli baa meeshii le, welidilqurba qaraabadii rasuulkaa leh, walyataama agoontii muslimiintaa leh, walmasaakiini danlaydii, wabni sabiil jidka inankiisii baa leh. In kuntum haddaatiim aamantum kuwa rumeeyey bilaahi macbuudka gar lagu caabudo iyo maa wixii aan anzalnaa dejinnay calaa cabdina addoonkanaga Muxameda korkiisa ku dejinnay. Goorma? Yowma alfurqaan, kala baxa maalintiisi, yowmu Beder wey. Yowma alfurqaan baa la yidhaah maalinta la kala baxay. Yowma maalin iltaqa aljamcaan, labada ciidan kulanteen, malaa'igtii iyo waxyigii iyo mucjizaadkii tirada badnaa ee maalintaa dhacay. Wallaahu eebbaweyne calaa kulli shay wax la arka dhammaantii dushii qadiirun rabbi awooda. Id waqti xus rasuul allow antum idinka mu'miniinta aad bilcudwa dhinac addunyaa Madiine u dhow aad ku sugnaydeen, wahum iyaguna bilcudwati dhinac alquswa ee fog ee Madiine ka foge xagga maka xigta, warakbu safarkuna asfala uu hoosayn badnaa. Taswiirka quruxdiisa arag minkum labadiinna qolaba xagga xeebtiiyo baddu idinka xigay xaggaasuu ka gudbay. Walow goor aad tawaacadtum isla ballantaan lakhtalaftum waisdiidi lahaydeen filmiicaadi ballanka waad isku khilaafi lahaydeen. Walaakin ha yeeshee facala eebbasaas wuxuu u yeelay liyaqdiya allaahu alla inuu dhammaystiro amran talo, amarkaasoo kaana hore u ahaa mafcuulan mid la falo, liyahlika inuu dhinto man halaka qofka dhimanaya can bayina xujo cad isagoo qaba uu dhinto garcad haysta, wayaxyaa uu noolaado man xaya qofka noolaanaya can bayina garcad xaggeed uu ka noolaado. Wa in allaaha eebbaweyne la samiicun wax addoomuhu ku hadlaan idaylkii ee lagu shanqaro alla u maqlid badan, caliimun u aqoon badan wax jira dhammaantii iyo wamaa yudmaru wixii lagu qariyo filquluub intuu ogyahay. Id waqtina xus yuriikahumullaahu eebba gaalada uu ku tusiyey fii manaamika adiga rasuulkaa hurdadaada gudaheeda qaliilan iyagoo kuwa yara, walow araakahum haddii eebba ku tusi lahaa kasiiran iyagoo badan lafashiltum waa fuleeyoobi lahaydeen ood biiqi lahaydeen, walatanaasactum waana murmi lahaydeen fil amri talada, walaakina allaaha eebba sallama idinka badbaadiyey. Innahu eebba caliimun alla u aqoon badan bidaati suduur laabyaal gudahood waxaa ku sugan. Waid waqtina xus yuriikumuuhum Uu Alla mar labaad gaaladii idin tusiyey. Id iltaqaytum haddaa kulanteen fii acyunikum indhayaalkiina ayaa wuxuu iyagii tusiyey qaliilan inaad kuwa yar tihiin, ama fii acyunikum qaliilan iyagoo yar oo idinkaba yar aad u aragteen si laysugu dhiirado. Wayuqallilukum idinna idin yare fii acyunihim acyunilkufaar gaalada inaad intaad tiin kaba sii yartihiin bay idiin arkeen. Liyaqdiya allaahu eebba inuu dhammaystiro amran talo kaana ahaa mafcuulan mid la faloo fulayba maalinta. Wailallaahi eebba weyne ayaa turjacu lumuur talayaal idaylkood loo celiyaw.